Yahana adaa caddeeyey, brother. Waxba walaalihiis iyo eelkiisa waxba ha caayo, waxba kama jiri karta raggaan raggaangiisirina waay.
Of matran giftariska ninka u legend only the king of matran giftariska ninka u bixiyey Propeller. Waa mahadsantihiin abaalkaas ay gasheen xalay iyo hiilkii libaaxyada ay kor istaagteen. Weligay ma iloobi doono, weligay ma iloobi doono, weligay.
Ko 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 ko.
Ninkan iyo walaalkii waxay lacag ku bixinayaan iyo Propeller shirkadda uu leeyahay taraagada Propeller maamulo, laakiin ninkan
Before iyo after waaya. Fideogu waa isla socdaa, waa before iyo after. Libaaxyada markii la siinayey wuxuu ahaa the king of Habargidir, the king of Hawiye, the king of the gifter. Markii libaaxyadii laga goostay wuxuu noqday tuug, wuxuu noqday nin balaayo gada, wuxuu noqday a dhalay miya. Aqliga noocaasa waa aqliga asaqunaaska iyo qofka liita ee daciifka ah. Dhegayso bal meesha hay.
Of matran giftariska legend only the king of matran giftariska ninka u bixiyey Propeller.
The king he Propeller.
Waa mahadsantihiin abaalkaas ay gasheen xalay iyo hiilkii libaaxyada ay kor istaagteen.
He
Weligay ma iloobi doono, weligay ma iloobi doono, weligay.
Ko war run sheeg,
Ninkan iyo walaalkii
war run sheeg, war waa ilaawi doontaa, run sheeg, war waa ilaawi doontaa, run sheeg, waa ilaawi doontaa. Calool baahan wuu amaal ma lehane, calool amaal male, caloolaa tahay. Run sheeg. Haye, ninkan walaalkiisa yihiin waa garana. Marka horeeto wuxuu ahaa the king, wuxuu ahaa nin mataqaana boqor ah, wuxuu ahaa ninaad ilaawi doonin. Markii libaaxyadii uu goostay oo mataqaana lagu macasalaameeyey kabacdi muxuu noqday? Bal noo sheeg wuxuu noqday.
waxay lacag ku bixinayaan iyo Propeller shirkadda uu leeyahay taraagada Propeller maamulo, laakiin ninkan iskale. Saddexdan nin ee lajamada ah ee ilma Cali Foonge South Africa ayaa waxaa looga soo qaaday qaxootinimo. Seattle, Washington degan yihiin. Kan sharci waa.
Haye, Farxiyo Lugdheer waxay degantahay ceelasha biyaha, guri fillaana waa degantaha. Xaa ka bacay Farxiyo Lugdheer? Marka Jaamac Cali Geedi wuxuu degan yahay New York City, waa nin dabaasho lacag badan haysta oo qadeeya oo ay u qooshan tahay. Maxaa ka hadla de? Maxaa? War yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan. War TikTokow, war TikTokow, war TikTok waa hallaabay. War meeshaa meel lagu kala xishoonaya maaha. Okay, Propeller shalay halkan yimid, laba kalma bisuu yidhi, labadii kalmo hiidkaa ninkii odagaha gaaray, cid kale ma hadlin. Wuxuu u cararay kuwa. Marka waxaa jira yaanyaw ah oo ducufo ducufo dhashaya oo aabbayaashood maa ciilinaa jira, ma aqaano, ma taqaana, ma hooyadooda la kufsaday, ma aqaano. Qof Saleebaanoo wax ah hadday arkaan waxaa weeye asagaaba cado aganista lagu yahay. Ninkaan soo lacagaa haystaa, habro iyo ciyaal iyo dad reemiyi iyo cirbahi intaa jeejeedaan cag 2 mitira wata, asaa u xusul duubaya. Waa laydin ogyahay, inaan laydin ogeyn ha u malaynina. Wallaahi bilaahi tallaahi, hooyooyinkiina la yaqaanaa, habraha meeshaa inii joogaa la yaqaanaa. Diinta muslimka Allah iga saaro, waa laydin wasayaa, realityga laydinkala hadlayaa. Qof baa personalitygiisa iyo dadnimadiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo xerihiisa iyo xoolihiisa iyo dadkiisa gudbinaysaa, haddana you think inaan lagu ogeyn. Don't be stupid, bro. Familada annaga naga taga nacala anaan fiiran dhila ku yaal. Familada ha laga dheeraado. Dadka ehelkaa oo wada dhashay iskuma mashquulaan. Qof aan qof aqoon ma jiro. Realityga laydinkala hadlayaa. We know dadka waxaan ka shaqaynaya, fangaraynaya ehelada iyo dadka wixii TikTok ka jira realityga ka dhigaya, real life ka dhigaya. Kan hebelaa oo la dhashay, hayaay oo la dhashay, qof reemiyo tuulo inta ka yimid, cirbuhu intaa jeedaan, wuxuu samaynaya aan aqoonin. Annagu dhaqan xumada iyo waxaan dumarka ala dhex wareegayda meesha kala baxa. Wallaahi bilaahi tallahi inaan la kala xishoo doonin, wallaahina waa dhaartay. Maca habraha qawaarada oo meesha dhoobana lasoo dhoobaya TikToka. Diinta waa taan ka baxa haddaa aadnan xishoon, dad ka xishoon mayniyo. Dad islaameed oo duurkaas ku jira baa ku mashquulaysiin. Markaasaa cartaa inaad nabadgeshiin rabtiin. TikToka la dhex fadhiya qol xunoo afar qof daawayda alla fafanjoo qaabaantooda. Wax ciilanaa jiray oo ka gungunu dhashay oo aan nasabiyad lahayn oo aan saleebaannimada habbi ku ahayn dad ahaan aragna.
Wariyaa Reer Maxamed, maxaa ka hoos joogtaa? Naclad baa hooyadaa dhashay. Sheer awdka aad Reer Maxamed ka raadinaysid, anaa ina adeerkaa maa iga soo doonatid oo ii timaadid. 1700 daawanaysa, waxaa sheegi kartay sheegta halkaan timaadid. Ehelnimada kaga xishoonayaa, waxayna dhowraya wax inaan xushmay doono, laakiin inaysan jirin hadda kabacdi ogaada. Shaqaana ilan ka qabsanaya oo wallaahi bilaahi tallaahi dadka magaca Saleebaan u dhinta annaga noo dakanoobay, magaceena u dakanoobay, qofkii ku mashquula waa la wasayaa niyo. Runtaa laydin sheegaya, waa la wasayaa, istaaggaana laga ridaya. Saleebaannimana kuma xeeri doono niyo. Realitiga fiican hadalkayga si fiican u dhegaysta, dhuuxa hadalkayga si fiican u dhegaysta. Jojojojo, dumar kale meelahaas luuqa heblaayo waa lagu soo caay, intay ka dhacday ninaa inta war nin ina adeertiisa la caynaya inta usoo sheergareeya leh ninaa ku caayaay. Maxaa waaye waxaas? Adigu maxaa tahay? Ma qaniisaa tahay? Nacallaa shuubadii ku dhashay ku yaal cirbadheer, qaniis maa taadi? Maxaa waaye gabar ina adeertaa maxaa uga soo sheergareeya meeshaan laguga caaya? Heblaay kaala arag sawirkeeda inta qaadaa u geynay nin waalkaa. Waxba dumarka ha ku dhex meeraysan. Everybody hadda waa ku ogyahay oo Saleebaana. Realitygaa laguu sheegayaa, naagtaadaa la keenayaa, hooyadaa la keenayaa, adigaa lagu keenayaa, kuwa kula dhashaa la keenayaa, sinjiyadaadaa la keenayaa, habarta iyo habraha meesha kugu keenaa la keenayaa laftirkooda. Realitygaa laguu sheegayaa. Qof laga xishoo doonaa from now on ma jirto niyo. Dadku waa xishoo waayeen reemiyinimo. War dadkan waa reemiyi, war dadkan waa attention raadis, war dadkan waa dad uqdadaysan, war dadkan waa dad ciil ka waaba dhammaataba sheekadii. Reer Maxamedaa hoos galay marka nin in adeerkaa sawiradiisa taqaadid iyo familkiisa carruurtiisa u geynay Reer Maxamed cunug midgaana. Bal waxa noocaana, dadka noocaana weliba sawirro waxaa la ii sheegay dad private loo iskugu diro, rag asxaab ahaa ay iskugu direen, inta lala orday candho loo geeyey ninkaa hebelow la dhashay. War niyow fiiri meesha ceebtaa kala taga, dhaqan xun baa tiin niyo. Waxaasoo kale waa anshaxumo niyo. Aniga ninka la caynaya miihi, waa in adeerkay, laakiin adeernimo ugu dabqanayaa niyo. Waa gumeednimo waxaas, cayna wax ka qaadi maydo, laakiin waxyaalaha ceebta ah ee magaca iyo sumcadda Saleebaan ceebta ku ah diidana. Nin Saleebaan oo gondhaba waa maxay? Fuck man, wallaahi bilaahi tallaa waa wax la yaab leh oona weligan arag. Adinka waxaa moodin cay iyo in la iskarbaasho iyo sawir iyo waxaas inaan ka xanaaqsanahay. Waxaan la yaabanahay qof Saleebaan oo gondhoba niyow, oo qof cuno reerihiisii macaa naceen oo day ninka uu caynayo. Bal dhegayso, bal dhegayso.
Legend only the king of matran gifteriska ninka u bixiyey Propeller. Waa mahadsantihiin, abaalkaasa ay gasheen xalay iyo hiilkii libaaxyada ay kor istaagteen. Weligay ma iloobi doono, weligay ma iloobi doono, weligay. Ninkan iyo walaalkii waxay lacag ku bixinayaan iyo
Fiiri marka waxaa idiin sheegayaa, realitygu wuxuu yahay ceeb waay. Waxaan oo kale ceeb waay. TikTok ceeb baa ka dhacday. Ninaa shala aabba laheed inaad caysaahu waa kuu gunnimo, waa kuu gunnimo. Waa dhaqanka aan kuu sheegayo, ma ogta galmaax inuu yahay ninkaan waxyaalahan caddaynaya. Nin qof gobow sidaan uma dhaqmo, qof gobow sidaan uma dhaqmo. Waa faar caadiya, dhegayso.
King legend only the king of matran gifteriska ninka u bixiyey Propeller. Waa mahadsantihiin, abaalkaasa ay gasheen xalay iyo hiilkii libaaxyada ay kor istaagteen. Weligay ma iloobi doono, weligay ma iloobi doono, weligay. Ninkan iyo walaalkii waxay lacag ku bixinayaan legend only.
Badhilla abaal leh, badhilla amaal leh. Dhilla ma amaal bay leedahay? Dhillo amaal ma lahan, dhillo wax amaala ma lahan. Waa dhillo, waa galmaax, galmaax dhalay. Ma waxaana dhaqan habar gidira? Ninaa shala kingi laheed, ninaa shala aabba laheed, maa qol ka soo fadhiisan kartaa? Ma caayi kartaa? Ilaahay baan kugu dheershay. War waxaanoo kaleetaa dadka noocaana dad iskaga kaa dhigaya. Ilaahay baan aana dad iskaga kaa dhigaya oo kule balaayaan nahay, balaaybasanaa nahay, xaggaan ka dhacay, intaa ka dhacay. Ar caay niyo cidna meel kama gasho niyo. Caay cidna meel kama gasho. Caay waxaa la yidhaha cidna meel kama gasho.
Legend only the king of matran gifteriska ninka u bixiyey Propeller. Waa mahadsantihiin, abaalkaasa ay gasheen xalay iyo hiilkii libaaxyada ay kor istaagteen. Weligay ma iloobi doono, weligay ma iloobi doono, weligay.
Ninkan iyo walaalkii waxay lacag ku bixinayaan.
Shaashadda iyo garaaca karaaba seegaa dhacay. Okay, arrin kale, akhbaar kalena waa inay hayaa.
Assalaamu calaykum.
Ha iga degdeginina.
Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Akhbaar kalena waa inay hayaa, ha iga degdeginina. Maxaa igu diri weyse? Maxaa adigu dadkan cunnada noogu bartay? Okay, profiler aan su'aal weydiiyey oon soo qabtay. After that waxaan weydiiyey bal ninkan dhibaatada haysatay iyo waxaasoo dhan iyo waa soo baaraa iyo waxaa ku samaynaa iyo intaan ka dhacaa. After that muxuu yidhi profiler? Dad wax siini maalin kasta.
Baan laftirkayga video arkoo laleeyahay taariikhaa raadinayaa, waxbaan soo baarayaa, ma garan.
Haye.
Marka waa qosla, abaaraa qosle.
Waa gartay.
Taariikh haddii lasoo baaro, awowgey
Haa.
meel la yidhaha Dacdheer uu ku aasan yahay.
Kow.
Aabahayna meel la yidhaha Baxdii Bixis.
Bacdii bicis. Si toos.
Fahmaysaa?
Si toos.
Marka hadda taariikhda lasoo helaya waa mujaahid, mujaahid ina kasi mujaahid.
Si toos. Indha guduud reecaaj salaamaana. Qorya boolka.
Raagaceella aba awowgay lagu raranayo walaa lasoo helay.
Raagaceelle iyadoo awowgee lagu raranayo lasoo heli maayo yidhi profiler. Raagaceelle iyadoo awowgee lagu raranayo lama soo helayo yidhi. Waa sax. Qofku kalsoonidaasaa la rabaa. Naar naar. Iyo marka waxaa weeye nacasnimada iyo daciifnimada aaladdan lala joogaahu waxa micnaha loo dulqaadan kara maa wax ceeba waa waxaan oo kale. Ninaan shala aabba laheed inaad caysaahu waa ina gumeednimo, waa dhaqanka boonta iyo dadka aan nasabka ahayn. Marka wax badan kusii mashquuli mayno, halkaasaan uga haraynaa qofkaa daciifka ah. Waxaa weeye hablaayaasaanay heed iyo hebel lacagow haysan jiray intuu ka dhacana waxaas waxba cid kama beddelaan. Waxa weeye dadku aqliga ha kaashadaan. Ninkaani nin baqaya hadduu yahay meesha inta yimaado malaayiin dollar kuma bixiyaan. Shalay ninkii adiga ku quudinayana inaa caydaahu waa kuu inagumeednimo. Aqligaaga gadaal u kaasho. Reerkii oo idilaa kaa kala tegey. Samaanta sacada Saleebaana igu duulaana hala ii soo gurmado. Xag war Saleebaan adaa ka daba mayaagaya. War Saleebaan dad shacabahun aaladda joogin oo shuqli shaqo kulahay adaa caynaya. War rag dhallinyaraahun waxba kugu darsa adaa maagaya. War dadaan ku haysano xumaanta aday dhibkaaga raadinay adaa goobaya. Dad ducufaahoo wareersan waxay kuu soo sheegaan rag ilma adeerada oo ku quudinaya shalay kusoo raadsanaysaa niyo shalay ku garab taagnaa. Black man baa meeshuu ku dambeeyaan ogna. Afrax meeshaa kala maraysiinaa ogna. Profiler meeshaa kala maraysiinaa ogna. Gabdhaha maanta masaakiinta labada xaboo ku ag joogtana tomorrow nooca first Cabdiwaash meeshii ku dambaysaan ogna. Ma garanaysaa? Everybody kastoo ku wanaajiya waxaad ugu amaal gudday ina gumeednimo. Kuwa hadda kaa hoos canaanufaya daahinaada ku hayana tomorrow sidaana u dambaysa, sidaana u wada dambaysa. Safiya Cukaash, that's true. Jagac dhagac. Qof kasta caaqilka ugu dambeeya qolow ka soo furta, qolow ka soo furta waa wada caayey. Jagacuu caayey, Safiyu caayey, eeyo u diriyey Safiya weliba eeyo waa gabadha Kanada ogaad u gashay. Qofka marka noocaasa qofkii dad u haysta oo sacadnimo iyo habagedirnimo u daba jooga, asaga iyo yeelkiisa, asaga iyo yeelkiisa. Garanaysaa? Runtaa la rabaa moogta. Qofkii daba jooga maantay oo wax ka shinsanaya ninkuu shala lahaa boqoraa ii tahay kumana ilaawi doono weligay, abaalgudkiisi wuxuu noqday inuu mataqaan wuxuusa ahayn ku tilmaamo ilaa Facebook u cararo. Garyaqaana ay caayay because of garyaqaana wax u dirta because of ceeb wey waxaas. Waxaas waa ceeb, anshax maaha. Qofkii wax normala u haysta waxaasi wax normala oo dad qofka gobta ama qof mustaqbal kale media ama qofka dadka weji inuu kula dhex noolaada raba wax uu ku dhaqma maaha. Dhaqanka buu dadka nasab dhimanka ah ama wacalada siday u dhaqmaan wey. Aniga marka ninkan labaan ku sababiyey. Daahir Candhow markaa qiimeeyey, ninkan waa nin la gumaystay. Wallaahi waa la gumaysan jiray ninkan. Weliba dad nasabuhu ma gumaysan jirin. Marka sidii loo soo gumaystay ayuu wuxuu iska dhadhicina miidiyihii inuu jilliin ku suubiyo dadaa gumaysan kartaa ka dhadhacsan. Qaabka asaga loo soo weliba galmaaxa soo gumaystay. Dad nasabuhu ma soo gumaysana, galmaaxa gumaystay. Nin galmaax gumaystay marka ma waxaad ka dhowraysaa adiga aakhiro iyo tolnimo iyo inuu kuu xeeriyo? Waxaa ka dhadhacsan dadaa ku daawanaya, qofaa fadeexaday karta, qofaa caayi karta. Waa qof galmaax soo gumaystay. Cabdilhadiifle qofuu soo gumaysta waa qof galmaax soo gumaysta waa ciidada nasab ahaynoo xaarkooda cuna. Dadkii xaarkooda daliiqaayay daday soo gumaysteen.
Ka soo baxaya marka? Ilaahay baan ku dhaarshay, waxba ka soo bixi mayaan. Marka yaan la wareerin, yaan la buuqin, yaan la iswareerinin. Waxani wax dhaqan soo jireena waa midi af beesho waaye, midi af beeshay. Marow ninkaanu miidiyahan joogi jiray, waxa weeye ma maqli jirta oday duqoobay oo 90 jira gabar arkay yaroo bucbuca moogta, bicbicisaa u arkay, waana duqooba moogta. Markaasuu afarey ooda ka rogay, tabaroo dhammaatay hawo 10 jirkeedii uu yidhi, tabaroo dhammaatay iyo hawo 10 jirkeediiya. Micnaha tabar ma jirto, cid dhegaysanaysana ma jirto, cid wax ka qoraysana ma jirto, laakiin weli wuxuu iska dhaadhacsan adaa lagu dhegaysanaa ka dhaadhacsan qiyaaligii, wixii qiyaaligii miidiyaha ka socday oo wuxuu aaminaba adhagteeda ku noqday ninkan adhagti. Saa war lagugu socon karaa qofka karbaashe waa lagula soo hadlaa, lacagaa lagu siinaa, waxaasaa ka dhaadhacsan. War maxaa siyaasiyiinta teleefonkaa qaban? Macaada alle ma qof shacab oo shaqadeeda iska haysataa adiga ku taqaano ku soo wacaysa danay dahrad makaale dacaw dhacays. Siyaasiyiinta magaca raadiyo isqaqalloociyo aan teleefonkaa qaban oo vacuum ku leh. Adduunkana nin raga wuxuu ku dhaamo in adeerow ma jirto. Marka reality wuxuu yahay nin meesha hala kala xishoodo dhuqdhuqdan iyo qabiilada la isku diray. Habar Gidir maantay anigu waxa weeye inay isla socoto, wax wada cunto, wada duusho, isgarabsato, ready nin dhiiri gelinayaana. Asagu maanta waxa weeye Habar Gidir markuu ku sumcad waayey oo uu isku wadi waayey oo qof walba uu xagtay oo dadkii dad u xigay sacadkii oo kala dilay, yah maantay Reer Maxamed uu saaran yahay galmaax oo fuftada kula sii jiro, waxay maraysaa inta maaha 100 tago inuu yidhaahdo aniga waa la necab yahay, sacadnimadaa laygu necab yahay. Anig war adaa uqdadaysan, nacallaa Reer Maxamedkii ku dhalo kurtunka ay ku yaale, adaa uqdadaysan oo uqdad Saleebaan qaba, ma garanaysaa? Oo maanta marka gabar foodleeyo Saleebaan isqabatiin u cararaya Facebook, ooyaya, dhulka isku jafaya, hoogaya, ba'yaya, sacadaya leh. Anaa wayaa Saleebaanay layaa arkay. Waryaa maxaa profiler ka doonta? Ma blackman baa aaday? Ma afraxaa aaday? Yaa maxaa ka doonta profiler? Maxaa kuu geynay? Fulay fulay dhalay haddaad ahayn. War anigu tolkaygaan wataa, Habar Gidir oo dhan isku wataa, kuwa laabta iga wada wataan, qalbigaagaa la ilaalinaya. Adi oda nacas, odagan waa ka dhammaatay niyo tolka difaaca la leeyahay, tolka ilaaliyaa layleeyahay niyo. Aniga waa arkaysa xalay inta iska baxay oo qol Majeerteen tegey oo jaakadii dhigtay oo waxa weye bustayga xagga dhigtay, aan soo qabtay mid yaroo cilaan u saaran yahay, bashkaxaan kala siiyey. Waa la yaaba dadkii dhamma xalay war ka fujiyaay waa haye meeshaas eexda ku haydaa haye saddex gondho baa rabtaa. Marka dad geesaha adiga kaa socda kuu nacamleeha ay meel saaran yahay. War dadka la kaftan oo laandheerey oo dad magaca tolka ha ceebayn oo dumarka waxaa xiganaysa ka bax, ka dhex bax. Maxaa la bacbacleed? Hadhow haddii maanta maxkamad lagula fuulo ama sharci lagula aadana, qaniisiinta u doodaha leedahay. Dhikeele dhiki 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 videoga aleed inta soo qaadid aleeda ururka qaniisiinta u dooda, aniga waxaa laygu haystaa waa ku oga waxyaalaha ku andacootid oo dhana oga. Ururka qaniisiintan u doodaha ku joogtaa Yurub, ha xaquuqda qaniisiinta ilaaliya, waxa waaye LGB aa laygu haystaa u doodaa. Waa ogta dowladda xataa dacwaday kaa gudbida, xoogahaaga dhan la socdaa, xogahaaga dhan la socdaa. Ani waxaa meeshan marka qof aan xishoonayn oo sidii dhaqankii reer aan ogahay u dhaqmaya oo markii la qabto kaniisa ah iska soo jaraya qaab aan u dagaashadu kaala sheeg. Waxaasaan dhegaysanaa maalin kasta dad Ilaahay habaara inaan nahay makfirada ka qaaday meeshan inay meel wacal tahay. Markaasaa ogaadaba, wallaahi bilaahi tallaahi, dukumiinti dheer oo intaa jeedo maxkamadyada lay tus, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, oo ninkaasu uu ku andacoonayo in lagu haysto ururka qani LGB da inuu u doodo xaquuqdooda kodhayrada. Marka la qabto waxaan leeyahay war ninkaan wuxuu yahay ninkaan ummadda inta iska caaya waa warsada moogta. Markaasaa ninkaan markii ta baashu xumaato maxkamadda tago afku furanaha layidhi LGB anugu u doodaa, waa lay haystaa, qaniisnimaa laygu haystaa, saan u niikiya waa aragteen, qolkayga qaniisiinta waa ka soo qabtaa. Mid rajastiinka iska furaya moogeyde, qolkayga qaniisiintaan ka soo qabtaa, ururka LGB da u doodaa ku leeyahay. Haye, bal adigu meel wax u dhaqaaji. Waxaasaan meesha ku haynaa marka, waxaasaan meesha ku haynaa. Waxaa lagu leeyahay marka tomorrow waa badan leexyo noo diray. Hadhow markii tunka lagu dhagana LGB aan ahaa taagan halkaas markii la qabto waa qaniisba maba ahanba. Ninkii aa la dagaalamaysa kaa la doodaysa maaha. Bikeelo biki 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 Goonna yarow soo gashaaba maxkamaddu imaana. Soo goonna yarow tuu israrucaaya oo naasaha soo gashado gafuurka rooseeto soo marsada. Aduu balbeelo u dhaqaaji. Adkaati qaali saa wax u jiraan. Soomaaliya ma aadi kara aniga. Waxaa laygu haystaa ururkaasaan ah. Aniga waxa way xarfaantaan ku jiraa. Laygu qaato. War iska sii daaya le. Nacuudu billah. War bes bes bes. Qof walbaa esoo ka baxaya. Raggii Dahabshiil yaa warsaday. Raggii yiriisoo baa warsaday. Nin dadkii oo dhan aa warsaday. War maxaa qaldamaa iri? Maxkamadda markii la tago, ninkaan waaba HGB maba ahanba qof caadiya. Wallaahi inaysan kaftan ahayn oo bilaahi inaysan kaftan ahayn, kaftan adinku weysatiin. Ururaan leeyahay ku leeyahay hay'ad dhanaan ahay aniga. Marka Daahir Candho waa munaafiq. Qofka munaafiqaana wuxuu qowl male, kitaabka beenu iskaga maraa. Hadda kaniisnimadii waa ka soo dhammaatay. Maalmahan dambe wuxuu degan yahay lambar kale. Lambar kale uu degan yahay. Reality-ga markaan kala hadlayaa. Marka dhalinyarada yaan la wereerinin, yaan la mashquulinin. Waxa weeye ninkaa waxa weeye uu ku saqajaamayo Facebooka kula ordaya nin naxa maahan. Nin American citizen oo laandheereeyey oo wuxuu tabcalaha tabcaday oo Ilaahay ka taxadaray oo businessman weeye. Dadka shacabka ahun waxaan iyo media shuqul ku lahayn waxaad xaganaysid niyow iska dhaaf. Waxaas dhaqan kuma ahan. Qof weyn oo da'da 60 sii galayaa tahay, ilmahaaga guur gaaray, ilma dhalay, awoowaad maraysaa. Dhaqan xumadan iyo waxaan aad la ordaysid nin intaa ku soo ceeshi karto waa ku soo ceeshta. Fadeexadda iyo dadka iyo ehelka iyo qaraabada iyo raaska aad isku diraysid kaasa ka dhex bax. Waqti kuma hayno adiga aan kugula dirirna iyo waqti adiga aan ku gelino ma hayno. Waqti adiga aan ku gelino ma hayno. Waqti adiga aan ku gelino ma hayno. Danaheenna kaleeto iyo reeraha kale iyo dadka kale waqtiga adiga aan ku gelin lahayn aan gelin lahayn. Kaniis annaga aan magac siinaa tahay meel naga fadhiiso. Xadulliga 24-kaa saac halkaasaa la fadhiya carruurtii iyo waxaa la isku darayaa naagihii markii la wareero. Yaa Sacad uma haynaniyo oo tiro badan. Waqti aan TikTok ka qamaalintaas waqtigeenna waa noo beeqaansan yahay. Saacado yaroo kooban aan meesha nuunu ka leenahay waa laga sii soconaya. Beenta iyo qiyaaliga markaa la iska dhaafo. Beenta iyo qiyaaliga dadka lala raadsanayo waa lagu raaxaysanaa. Waa lagu raaxaysanaa. Dadku caanka ayagaaba rababa in caan laga dhigay rabaan. Maxaa ninkaa ay sheegaysaa? Maxaa nin gabadha waxay soo qortay qosolka iga dhamaysa video clipka muxuu ahaa? Waxay tiri nin khayrkaa wuxuu qabtay inta aad soo bandhigi lahayd adigu waxaad qabata noo soo bandhigaa layidhi. Noo soo bandhigaa layidhi. Waa run. Dulinimo marka lama qaato, dhaqan xumo lama qaato, fool xumo lama qaato. Waxaa weeye meeshan waxaa la rabaa qofku inuu asagu wax qabsado. Maxay tahay wax la isiiyo haddii kale waxaa caayaa dadaa caayaa heblaayo sawirkeeda ii soo dira. War annagaa guskeenna maxaa kuu soo dirayna niyo qaniis iyo qaniis ku dhala andhada weyn leh. Maxaa beenta iskaga dhaadhicinaysaa? Maqnuudaa taawre annagaa kule maqnuudaa taada. Qoraal hataa wax nooga qaadi kartid iyo beelaha wax sawir soo dhigaa orod annagana soo dhig. Lugteena saddexaad xataa kuu soo diraynaa. Calad baa hooyadaa dhashay. Dadka aniyo runtaa la isku sheegin moogta adiga. Runtaa la isku sheegin. Baqbaq iyo been iyo khiyaali in la iska dhaadhiciyo ma ahan moogta. Sideeda qofku markuu qaraaro hiid ku gaaro inuu famil aado maxaa ku kalifaya? Hiidkaa ku gaaradii waa laga adkaaday. Qoflkaa lagala baxayaa. Oy dhulka isku garaac isjaf iska barooro keligaa. Qofalkaa lagala baxayaa. Telegramkaa taallaa ah. Yurubna waxay ku joogtaa LGB aan. Xaasaa marka aan la gogoosayna la doodayna annagu maalin kasta. Waqti uma hayno wax qaniisa iyo balaayo qaniisnimo isku dhiibtay qashin. Acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Ilaahu Rabbiyow maqnuud iyo balaayo qoorta ha noo gelin. LGB aad maqle. Kuwa xumo cirbaha dheerdheera iigu daran oo mooda rasuul u maleeya inuu wax ka qaadi karay u maleeyaan dad. Waxaan naftooda ku kalsoonayn badanaa TikTok. Ilaahu Rabbiyow hanaga yaabin.
Naftooda, qofku naftiisa inuu ku kalsoonaado waa wax importantiya. Warkan haddaba macno leeyahay ama tabar leeyahay ama aqli leeyahay, asagaa ilka ku gasha lahaa, asaga nadaafadiisa iyo noloshiisa uga shaqay lahaa. Qof xumaan qubaysayn oo afkiisa huuro leeyahay aa wax nooga dhigaydiin, hoos hihitaydiin. Dad xuno marka waxaaba hadda nagu soo badanaya annaga Saleebaanku dad adagay ahaayeen, dad xuno qashinuun ixtiraamaynaba oo aan dhowraynin. Wallahi inaanan ka xishoonayn hadda ka bacday, wallahina waa dhaartay, wallahi iska dhaansanayaa niyo, one by one aan kaga dhaansanayaa. Hooyadiinnii dumarka xama jirta nacallaa ku yaalay. Maantana saas u miraafayaan, heblahayaa saan tiri, hebelaa saan yir, wax xunoo luuqyada ku jiro bannaanka u soo bixi karin oon anaanufaaya. War hooyadiin futada ka wasee, dad geedaa ka dhalateen. Haddaba adinku waa idinka dadka eheladooda iyo asxaabtooda iyo dadkooda gudbinaya, la ordaya sawiradoodii. Adinku ma dameera ina dhalay mooyaan bini aadan ina dhalin? You think inaa eheladaada la raadin karin oo dadkaaga la goobi karin oo carruurtaada la keeni karin oo adiga lagu keeni karin miyay kula tahay? Horyaa dhaqan yeesha, halow, dhaqan yeesha, dadka ka dhammaada, dadka ehelkaa. Weliba waxaa ugu daran dadka qaarkood weelashay wax ku cunaya ku xaarayaanba. Dad soo dhoweeyo, guryahooda keeno, raashin siiyo, dhar ka bedelaaba abaa la raadaaba sawirkoodii. Waxaasoo kale guntaha waxaa lagu leeyahay dadaa ehlaad la tahay, inaad yaraad la tahay. Yab, war dadkan guntaa guntu dhashayaa soo ciilay, cidda ciishay oo xaquuqdoodii ku tumatay oo sidan u kufsatay oo reer Maxamed inay hoos galaan ku kalliftay yaa weeye? Waxaan yaa kufsaday? Laandheeryaalayba sheeganayaane, maxay kuwa qaarkood laandheeraar ah, laandheera ciilan weligay maarag oo reer Maxamed kurtun hoos galaya. Maxay laandheera wakiyaalka bahda ka socon jira, tolkiisa hormuud u ahaa jiro, magacooda dhowri jira guud. Laangaa baa taa wallaahi, ciilan ina gumeed aniya runtaa lagu sheegayaa. Wallaahi wax qalbadu jabanta oo urayaa taa ina adeerkiisa u jiraan, weliba ninkii badarka siiya u jiran, asagoo injirtu ka daadanaysa niyo, nolosha ciriiri ku tahay. Waxaa niyo amaalka lahayn maxay ahaayeen niyo? War niyo, ummaddu ha kala xishooto oo dhaqan ha la yeesho oo dadka ku hoos jira ka soo hoos baxaan si nasiibyad leh ha u noolaadaan. Dadkan gumoobaya anagu guryo inkamama degin, aa idinku leedihiin inkama bixin. Magacaa Saleebaanaan anagu u dakanoobaynaa oo naloo raadsanaya oo ehladeenna loo caynaya oo waalidiinteenna loo caynaya oo ay walaalaheenu guryo islaameed xaafadahoodii carruurtoodii la jooga loo caynaya. What the hell is that? Adiguna marka annagaad nagu maqan tahay oo carruurteennii iyo waalidiinteennii iyo walaalaheen raadinay ku raad joogtaa, annaguna magacaagayaan ku dhowraynaa oo adigu marka maanaga ku dhalnay? You think inaan annagu ku dhalnay? No, kumaana dhalin, annagu kumaana dhalin. Waa lagu dhafaynaya, runtaa laguu sheegayaa. Cid kaa xishoonaysana from now on ma jirto. Adiga iyo hooyadaana isku meel baa lagu wasayaa niyo. Baqbaqay barata niyo, xishoodka iyo hey ninka qofkaan ha laga qalleeyo iyo dumar wax qashinoo dumar maanta nala xintamaya. War gabara la soo wacaa, haa maa lagu caayaay, video loo soo diraa maanta o dhan. War waxaan qashinkaa maxay ahaay? Midgaha yaa dhalay waxaan? War yaa Ilaahay yaqaano. War waxaani xagee ka soo, xagee lagu soo koriyey waxaan? Maxay qaniisay ku soo koreen? Wuxuu dhaqan xumaa, wax dumar ka daba meeraysanaya. Gabadhaa waxay ka sheegta heblaaya, adiga maa saas ii yidhi, haa saas ii tiri, anna saasaan ku yidhi, anna kana i tiri, anna ka garnaageed. Nin iyo naagan gartooda ku jiri kara anigu 24/7. Maxaa aniga i dhex geliyey gabdho iyo rag iyo dumar baaba kala naay? Oh my God, shit, wallaahi bilaahi tallaa waa yaab. Ilaahay yaabuu ii keenay, Ilaahay yaabbuu ii keenay. Aniga waa yaxyaxa, keligay baa yaxyaxay. Warniyow dadku asluub ha yeeshaan. Warniyow dadku haddaysan isku dhowri karin magaca guud, ha la kala dhaco, qofo meel ha ka baxo. Maxaa qofka maa ku hortaaga? Mise guri roommate kula yahay? TikTok waa badan yahay, maa meel ka aadi? Yaa adiga kugu mashquulsan? Yaa adiga xoola kugu qaba? Yaa adiga dacwo kugu haysta? Yaa ku ciilay? Ii sheeg cidda ku ciishay, xaquuqdaadii cidda qaadatay yaa waay? Kuwa iska riimayaad arkee, ninkaasu annaga nama sheego, jufadeenna ma sheego. War waaba ciilantahay, maxaa jufadaada sheegaa? Waaba ciilan tahay, qof ciilanoo jiranaaba tahay. Awuga ayaa xoogi jiray. Yaa waa cidda ku addoonsatan? Inoo sheeg. War nacalad inku dhacday, yaa in addoonsaday? Waxaani maxay ahaayeen ciilani? Waa annaga libinta naga goobaya. War annagu fiiri, war aniga.